Dood adagoo qusaysa qadiyadda Somaliland oo la geeyey Qaramada Midoobay ayaa lagu falanqeeyey miiska Qaramada Midoobay. Soo jeedinta Maraykanka iyo wixii uu ka yidhi wadamada taageeray Somaliland markan iyo kuwa kasoo horjeestay Israa'iil, go'aankeedii hore iyo sida ay ugu adkaysatay caddaymo ay madasha kusoo bandhigtay. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna. Muuqaalka like garee haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir haddaad hore noola joogtayna waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Isku imaatankii Golaha Qaramada Ammaanka ayaa caawa lagaga hadlayay qodobo waaweyn, waxaase ugu tun weynaa qodobka qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga Israa'iil siisay Soomaaliya. Waxay soo fadhiday miiska iyadoo geeskeeda dacwaha waxaa jiray dalalyada taageerayay, geeska kale waxaa jira dalal fagaaraha si weyn uga taageeray iyo kuwo dhexdhexaad ka noqday. Haddaba barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waxaynu ku horeyn doonaa markan Maraykanka. Gabadhii ku matelaysay fadhigan Maraykanka ayaa sheegtay inay Israa'iil xaq u leedahay cidda ay aqoonsanayso iyo cidda ay markan danteeda u arkayso inay is aqoonsadaan, sidoo kalena aanay jirin wax u diidaya Israa'iil inay la samaysato xidhiidho wadamada madaxa bannaan ay u aragto inay wadaagi karaan arrimaha amniga iyo sidoo kale markan xidhiidhka iskaashiga. Inkastuu gaabnaa hadalka ay soo jeedisay marwadan matalaysay Maraykanku, waxa ay muujisay sida Maraykanku arrinta Israa'iil iyo tallaabada ay qaaday aanay u ahayn mid xun oo ay dhaleecaynayso. Waxaanay sheegtay markan in Israa'iil xaq u leedahay, iyadoo goobta ka difaacday aqoonsigii ay siisay Somaliland Israa'iil inay ahayd mid Israa'iil xaq u leedahay oo aanay jirin cid hor istaagi karta markan Israa'iil xaqa ay leedahay ee ah inay aqoonsato cid, iyo sidoo kale xaqa Somaliland ee ah inay cid aqoonsi ka hesho. Hadalkeedu waa koobnaa, waxayse sheegtay siyaasadda Maraykanku iminka inaanay weli isbedelin oo wax iska bedelin, balse ay taageerayso mowqifka Israa'iil uu qaatay, kaasoo ah in markan Israa'iil ay xaq u leedahay cidda ay aqoonsanayso iyo cid kaleba. Way ka baxday. Ingiriiska oo si weyn loo filayey inuu yahay mid taariikhda Somaliland si wanaagsan u haya ayaa isagu muujiyey diidmo uu markan qadiyadan u hayo, walow uu hadalkiisa ahaa mid ku saabsan miisaaniyad iyo dhaqaale, isagoo sheegay in lacag badani kaga maqan tahay Soomaaliya oo uu ku maalgeliyey, markana awood kale aanu haynin, tan oo muujinaysay xagga inkamka iyo dhaqaalaha inuu ka istaagay Ingiriisku. Banama ayaa iyadu noqotay mid dhexdhexaada oo kiiskan dhex ka noqotay, waxaanay sheegtay inay arrimahani u baahan yihiin markan in dhex laga noqdo, bal arrimaha hoos loo daadajiyo intii la keeni lahaa miiskan. Waxay muujisay Banama inaanay si cadna u dhaliili karin amase uga hor iman karin aqoonsiga markan Somaliland la siiyey ay ka heshay Israa'iil, inkastoo wadamadii hadlay dhammaantood marka laga reebo China iyo Pakistan iyo Jabuuti mooyaane inta kale aanu jirin waddan si dhaba u dhaliilay aqoonsiga Somaliland ay siisay, ay dhammaantood sheegeen in arrimahan miisahan dib loo celiyo. Sheegay soona bandhigay markan isagu inuu wato dhigmatiyo cadcad oo muujinaya Somaliland iyo madax banaanideeda iyo inay dalahayd, isagoo sheegay Somaliland inay sanadkii 1960kii 26kii Juun ka qaadatay madax banaanideeda boqortooyadii Ingiriiska, taasoo muujinaysa Somaliland inay ahayd qaran madax bannaan. Waxaa kaloo uu soo bandhigay dhugmanti iyo waraaq ay ku qoran tahay markan 35kii waddan ee aqoonsaday xilliga oo ay ku jiraan kuwo caawa miiska fadhiya oo diidan mar kale aqoonsiga Somaliland, isagoo sheegay inuu tiraba arkayay laba wadan oo si weyn u diidan inay ahaayeen kuwii ugu horseexay 60kii aqoonsiga Somaliland, Israa'iil ay qayb ka ahayd wadamadii xilligaa aqoonsaday, markana aan loo baahnayn sabab kale in loo raadiyo aqoonsiga ay siisay Israa'iil oo uu yahay mid ku salaysan xaqiiqda ah. Waxa uu sheegay Somaliland markii ay xornimada qaadatay 4 cisho kadib inay Soomaaliyana heshay, taasina ay muujinayso inay ahaayeen laba qaran oo kala madax bannaan, isagoo sheegay inay ka kala qaateen Britain iyo Talyaani. Waxa kale oo uu si cad u sheegay waxa ka dhacay intaa kadib midoogii ka dhex dhacay Somaliland iyo Soomaaliya, oo uu sheegay inay Somaliland ka dhaxashay dhibaato aad u fara badan oo ay kala kulantay midowgii ay Somaliland la gashay Soomaaliya, isagoo meesha ka saaray inay midowgaasi ahaa mid imika loo doodi karo oo uu ahaa mid geystay xasuuq aad u daran oo loo geystay dadyowga reer Somaliland sanadkii 1991diina bulshadaasi intii ay isku timid ay go'aansatay mar kale inay la soo noqoto qarannimadeedii. Sidaa darteed dunidu markan ay xaq tahay inay garowsato aqoonsiga Somaliland iyo xaqnimadiisa intii lagu maraatayn lahaa wax kale. Arrintan ayaa si weyn u diirisay safiirka Soomaaliya meeshaa ku metelaya oo sheegay inaanay halkaa ka dhicin wax xasuuq amase beegsi bulsho gaara, isagoo afka ku dhuftay beesha Isaaq inaanay jirin xasuuq loo geystay, balse ay ahayd dagaalo sokeeye oo dhex maray Soomaaliya.
Sidoo kale sheegay inaanay jirin Soomaaliya midowday, ay marka horeba ahaayeen laba gobol, inkastoo daadaasi tahay dood Soomaaliya ay ku difaacanaysay, inkastoo taariikhdu ka dhigayso mid daciifa, haddana waxay ahayd mid hadalka uu soo jeediyey safiirka matalayay markan Israa'iil ee sheegay xaqnimada aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay ka heshay inuu yahay mid saxa aada uga kululaaday. Jawaabtiisuna waxay noqotay markan inuu meesha ka saaro taariikho badan oo xaqiiqa oo jira, kuwaas oo kala suntaya 26-ka Juun, 1-da Luuliyo iyo wixii dhacay 88-kii ilaa iyo 91-dii. Waxaasoo dhan waxay muujinaysay markan Soomaaliya doodeeda daciifka ee ku saabsan inay ku difaacdo waxay ku sheegtay iyadu midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Safiirka Israa'iil ayaa hadalka intuu waday waxa uu sheegay 34-kii sane ee ugu dambeeyey Somaliland deegaanadeeda inaanu jirin mas-uul ka socda Soomaaliya oo cagta soo dhigay, tana oo mar kale ifinaysa sida ay Somaliland ugu filan tahay maamulka dowladnimadeeda. Sidoo kale waxa uu sheegay Somaliland inaanay la mid ahayn Soomaaliya oo ay qabsato doorashooyin, tahayna dal dimuqraadiya, sidoo kalena ay leedahay asxaab kala duwan, halka Soomaaliya ay markan la daaladhacayso duruufo amni, argagixiso iyo weliba aanooyin qabiil iyo colaado qabiil oo riiq dheeraadiga. Ruushka iyo Faransiiska oo iyaguna meesha ka hadlay ayaan muujinin hadaladoodu gebi ahaan dhaleecayn inay u jeediyaan sida Soomaaliya doonaysa ee bayaankeedu ahaa aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil, waxaanay ka gaabsadeen dhaleecayntii markan ay u jeedin lahaayeen dhanka Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland ay ka heshay, iyagoo sheegay markan in loo baahan yahay Somaliland iyo Soomaaliya inay arrimaha gaarkaa ka wada hadlaan, walow Somaliland iyo Soomaaliya 14-kii sane u dambeeyey ay hoos u wada hadlayeen, ilaa markii dambe lagu kala quustay in wadahadallo gaara la galo oo ay khiyaamada Soomaaliya iyo wax isdabamarintu keentay markan Somaliland go-aan rasmiya inay ka qaadato oo gebi ahaan la joojiyey sanadkan bilowgiisii wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. U muuqataa markan in Somaliland la geeyo miiska Qaramada Midoobay inuu yahay xaq ay lahayd oo soo daahay, balse hadda soo daahiray.
I wish to make it clear Israel's engagement with Somaliland has a long and consistent record. In 1960, when Somaliland emerged as an independent state, Israel was among 35 countries that formally recognized its independence. In the late 1980s, under the regime of Siad Barre, Somaliland's civilian population was subjected to mass atrocities. Entire cities were destroyed, civilians were deliberately targeted. These crimes are now widely recognized as the Isaaq genocide. At the time, Israel was the only country to formally raise these atrocities in this very council. On this May 2nd, 1990, Israel's then acting permanent representative, Yochanan Bein, submitted this letter to this very council, warning of grave human rights violations in Somalia, including the destruction of Hargeisa and the targeting of civilians. This document forms part of the official record of the Security Council. That record underscores the consistency of Israel's engagement, grounded in concern for human rights accountability and legal principles. That history provides essential context for the discussion surrounding Israel's recognition of Somaliland today. Let me be clear, Israel's recognition of Somaliland is neither provocative nor novel. It is a lawful, principled acknowledgement of a long established reality, consistent with international law and aligned with the values that this council is meant to uphold. Mr. President, Somaliland's modern political history is clear and well documented. On June 26, 1960, the former British Somaliland Protectorate attained independence as the state of Somaliland. In the days that followed, prior to its voluntary union with the Trust Territory of Somalia on July 1, 1960, Somaliland was recognized by 35 states, including the United States, the United Kingdom, France, China, Egypt, Ethiopia, the Soviet Union, and Israel. Somaliland entered that union as a recognized sovereign entity, exercising its right to self-determination. That union failed to produce a durable or fully ratified constitutional settlement. Political marginalization, repression, and mass violence followed. When the Somali central government collapsed, Somaliland reasserted its sovereignty in May 1991. For more than 3 decades since, it has existed entirely outside the authority of Mogadishu. Since 1991, Somaliland has consistently met the objective criteria for statehood under customary international law, as reflected in the Montevideo Convention. One, it has a permanent population. Two, a defined territory. Three, an effective government. Four, the capacity to conduct foreign relations. In fact, Somaliland has held regular competitive elections, ensured peaceful transfers of power, and maintained effective governance and security throughout its territory. In a region marked by instability, Somaliland has demonstrated continuity, responsibility, and restraint. Moreover, Somaliland's engagement with the international community is already sustained and practical. Several states maintain representative, liaison, or economic offices in Hargeisa. These